Waa cajiib haddii aad meel ku aragto magac Ilaahay, haddaa ku rabbi rububiya haddaad aragto, haddaad leedahay waa tawxiid rububiya, oo haddaad aragto uluhiya waa tawxiid uluhiya, oo haddaad aragto maalikiyana maa dhahdid waa tawxiid ulmaalikiya, haddaad aragto raxmaaniyana waa tawxiid raxmaaniya maa dhahdid. Waxaa cajiib leh oo la yaab leh wadaadkaas Nuur Cali Jaamac sida uu aayaadka Ilaahay uu maaragtay ugu cayaaraya, isagoo tawxiidkaas macnaha daliil u raadinayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Galabta waxaan noo bilaabanayaa xalaqadanadii afraad ee aan ka jawaabaynay muxaadaraadkii laga soo jeediyey masjidkii Abu Hurayra ee magaalada Muqdisho Bakaara ku yiilay. Waxaan rajaynayey 3 cashir kadib insha Allahu inaan helo jawaab, anigana aan ka faa'iidaysto, ummadduna ay ka faa'iidaystaan, oo wixii aan ka hadlay laga jawaabayo. Laakiin waxaan arkay laba muxaadarood oo maaragtay mid ka mida looga hadlay taqsiimu tawxiid, midka kalena looga hadlay xadiiskii jaariyada ee Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Waxay tahay marka waxaa fiican in aan hadba meel la gelin oo mawaadiicda iyo meelaha laga hadlaya aan la isku badin, in wixii maaragtay jawaabo ah la kala dhegaysto oo mowduucii markaa taagnaa la dhammaystiro, kadibna wixii masaa'ilahoo muhim ah loo baahan yahay oo ummadda in ishkaalkeeda iyo laga xaliyo loo baahan yahay in markaa kadib la galo, sidaasay ku fiicnayd. Haddii hadba meel la galo waxaa waaye mowduucu waa baahayaa, cajizaana imaanaya. Ilaa mar walba insha Allah waxaan rajaynayaa ragga maaragtay aan isu jawaabayno in aan ay noqoto arrinteenna ikhlaas iyo Alla dartiis, hawshanaduna howl insaaf iyo garsoor ku dhisan ay noqoto, ee juxuud iyo diidmo iyo maaragtay aysan noqon. Marka saakay waxaan dhegaystay taqsiimu tawxiid casharka hadlaya. Marka galabta waxaan jeclahay inaan jawaab ka bixiyo, iyadoo ay ahayd mowduucii awalba aan hore u ballan qaadnay inaan dhammaystirno, insha Allahu aanan dhammaystiri doono arrimihii mawlidka ku saabsanaa. Taqsiimu tawxiid wadaadkaa ka hadlay waxaa la yidhaahdaa Nuur Cali Jaamac, beyj uu leeyahay ayuu soo dhigay. Wuxuu sheegay wadaadkaasi ahlu sunnadu inaysan Allaha muwaxadkaah inaysan qaybine, towxiidka kayfiyadiisa ay qaybiyeen. Waxaan leenahay ahlu sunno maahane dadka islaamka ku abtirsada oo dhan waa hadda la leeyahay Ilaahay bay qaybiyeen oo ilaahyay sheegeen oo ilaahyo inay jiraan ay qabaan la leeyahay ma jirto, oo annagu waxaan ku eedaynaynaa taas ma aha. Lacalla haddii dad annaga nagamida la arkay oo arrintaa ku hadlaya ma aha arrin annaga noo dhahan, ma aha arrin towxiidka sidaan uga hadalnayna jawaab u noqonaysa ma aha. Qofka haddii aad naqdinayso waxa uu qabo uu qoraal ku qoray oo cod ahaan uu ku sheegay ayaa la soo qaataa, ee wax aan jirin amaba maaragtay aan ahayn dadkoodii maaragtay ahlu naqdiga ahaa oo masaa'isha ama qoraalka ka sameeyey ama muxaadaraadka ka duubay aysan ahayn inaan laga qaadan. Horta taasi waa sax oo qof muslima oo saddex ilaaha jira dhehaysa ma laha. Annaga haddii dad nagamida ay dhaheenna waa ay ku qaldan yihiin. Taasu waa sidaas. Arrinta marka uu towxiidka qaybintiisa annagu aan ku haysanaa waa dhowr arrimood. Towxiidka in aqsaam loo qaybiyo oo qayb walba ay sideeda towxiid ku tahay, oo la yidhaahdo Tan waxaa la yidhaha tawxiid rububiya, waa tawxiid. Kanna waxaa la yidhaha tawxiid aluluhiya, waa tawxiid. Kanna waxaa la yidhaha tawxiid alasmaa wasifaat. Saddex tawxiid annagoo taasaan diidannahay. Laakiin Ilaahay waxdaaniyadiisa marka laga hadlayo, in la yidhaahdo Ilaahay xagga wax abuurista waaxiduu ku yahay, keliga unbaa wax abuura. Xagga maamulka makhluuqa la maamulayo, lagu tasarufayo, Ilaahay keli buu ku yahay. Xagga inaan cid shabahdaa aan la arag, Ilaahay keli buu ku yahay. Xagga inuu Ilaahay cibaado mutaystay keli buu ku yahay. Saas in tawxiidka la yidhahdo, tawxiidku waa sidaas: Ilaahay keliya ilaahnimo loo sugo, wax alla wixii ka soo harana ilaahnimada laga anfiyo. Saasaa tawxiidku yahay. Laakiin qayb ka mida wixii xuquuqdii Ilaahay uu lahaa in tawxiid lagu magacaabo annagu diidanahay. Maxaa ka mid ah? Ilaahay baa cirka abuuray. Gaaladu markay yidhahdaan yaa cirka abuuray la yidhaah, waxay leeyihiin man khalaqa asamaawaati waalard. Waxay dhahayaan Allah abuuray samaday arrada yaa abuuray, Allah abuuray ayay dhahayaan. Gaalku markuu yidhaha cirka Ilaaha abuuray, tawxiid maaha. Wuxuu qiray wax Ilaahay xuquuqdii ou lahaa qayb ka miduhu qiray, laakiin tawxiid ma aha. Ilaahay wax alla wixii xuquuq uu lahaa inta loo rumeeyo, alle loo rumeeyo, haddana weliba lagu keli yeelo ayaa tawxiid ah. Hal kelimaana guda karta, kelimata la yidhaha kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah unbaa guda karta. Subxaana Allahi tawxiid ma aha, alxamdu lilaahi tawxiid ma aha, Allaahu akbar tawxiid ma aha. Waxaa tawxiid ah laa ilaaha ila Allah oo keli ah. Marka annagu waxaan ka hadlaynaa oon diidannahay waa in tawxiidka aqsaam loo qaybiyo, mid kastaaba ay wejigeeda iyo foolkeeda ay tawxiid ku tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo Ilaahay waa in xagga daatada laga kala yeelaa, xagga sifaadkana laga kala yeelaa, xagga afxaashana laga kala yeelaa, dhihitaanka qaybaha meelaha tawxiidka uu ka imaanaya ay tacadudaan, ma aha tawxiid tacaduday. Horta marka ugu horeysa waa midaas ishkaalka annaga waxaan ku diidannahay, waa aqsaamta la leeyahay mid walbaa tawxiid uu yahay. Ta labaad aan ku diidannahay waxaa waaye gaalkii in loo sugo tawxiid, oo gaalka la yidhaahdo Ilaahay rububiyadiisa wuu qiray oo Ilaahay wuu keli yeela. Taa waa ku diidannahay. Gaalku Ilaahay waxdaaniye rububiyadiisa ma waxidin, uluhiyadiisana ma waxidin, wax haba yaraatee waxdaaniya ma qabo. Gaalka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kaafir inuu yahay, mushrik inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Ilaahay waa ku kufriyey, iimaankiibaa halkaa ku baxay. Ilaah baa u shariig yeelay, tawxiid baa halkaa ku baxay. Mar hadduu mushrik yahay, meel laga soo yidhaahdo tawxiid rububiya haystaa ma jirto. Taasna si cad Qur-aanka Ilaahay ayay uga hor imaanayaan, oo Qur-aanka Ilaahay baaba caddaynaya gaaladu rububiyada Ilahay inay ku kufriyeen. Iyagana kitaab kasta, hadduu yahay Kashfu Shubahaad, hadduu yahay Fatxulmujiid, hadduu yahay Usuulu Halaatha, wax alla waxay caqaa'idka ka akhriyaan waxay ku sheegayaan gaaladu inay rububiyada Ilaahay ay ku waxideen oo Ilaahay waaxidnimadiisa ay rumaysnaayeen, oo Ilaahay inuu khaaliq yahay, koonka keligii maamulo, awood oo dhan Ilaahay uu leeyahay, waxaasoo dhan way aaminsanaayeen bay leeyihin. Marka haddaan aayadaha arrintaa ka hadlaya aan soo qaadanno, waxa waaye wakhti dheer ayaa maaragtay ay qaadanaysaa muxaadaradanada. Waan soo kokoobayaa. Waxaa ka mid a meelaha rububiyada inay gaaladu Ilaahay rububiyadiisa ay ku kufriyeen oo Ilaahay aysan macnaha rububiyadiisa aysan ku waxidin, waxaa caddaynaya waxaa ka mid a Ilaahay qowlkiisa: wain tacajab facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaban a inaa la fii khalqin jadiid. Ilaahay markaas kadib wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim. Suuratu Racd Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaad yaabaysa rasuul Allow, waxaa la yaab leh gaalada dhihitaankooda ay leeyihiin: haddaanu noqonno ciid, ma waxaa nala soo celinayaa oo maaragtay aan noqonaynaa abuur cusub miyaa nala soo celinaya oo dib miyaa naloo soo noolaynaya? Way diidan yihiin Ilaahay awooddiisa ayay diidan yihiin. Markaasuu Ilaahay leeyahay: ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim, kuwaasi waa kuwa Rabbigood ku kufriyey. Mar hadduu Ilaahay leeyahay rububiyadii Ilaahay waa ku kufriyeen, Rabbi way ku kufriyeen, hadda cidda dhehaysa rububiyada Ilaahay ku waxideen hadda maxay tahay? Iyo caqiidada sidaa odhanaysa iyo qaybinta tawxiidka la qaybiyey ee gaalkii tawxiid rububiya loo sugay, xaggee bay ka imaanaysaa? Ibnu Jariir Dabari asagoo aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: takdiiban minhum biqudrati illaahi. Sidaas waxay u dhaheen beenin Ilaahay awooddiisa ay beeninayaan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan ahaa meyd oo ka gadaal Ilaahay idin nooleeyey. Macnaha haddii bani aadamka asalkiisa ciid laga abuuray, haddii ciiduma noola, Haddii bani aadamka laga abuuray candhuuf oo mani laga abuuray, hadde waa wax meyd oon xayaato lahayn. Markaa kadib hadduu marka Ilaahay idin nooleeyo adinkoo meyd laydinka abuuray, see baad ugu kufrinaysaan? Meeshaa marka waxaa muuqata oo Ilaahay noo sheegayaa gaaladu inay Ilaahay ku kufriyeen. Marka cidda dhehaysa tawxiid bay haystaan oo tawxiid rububiya waa arrin qaldan. Aayaddaas Ibnu Jariir Dabari asagoo fasiraya wuxuu leeyahay: fatajxaduuna qudratahu calaa ixyaa'ikum bacda mamaatikum. Waxaad diidaysaan Ilaahay awooddiisa noolayntiinna uu Ilaahay awoodo markaad dhimateen ka gadaal uu idin nooleeyo. Marka ciddii Ilaahay awooddiisa diiday, xaggee bay marka Ilaahay rububiyadiisa ka rumaysan tahay? Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: wamaa lakum laa tu'minuuna billaahi waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum. Maxaa idiin leh inaadnaad Alla rumaynin? Bal u fiirso. Waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum, asagoo rasuulku uu idinkugu yeeraya inaad Rabbigiin rumaysaan. Aayaddaas waxaa ku cad gaaladu inaysan uluuhiye Ilaahay iyo rububiye toona aysan rumaysnayn. Labadiiba waa lagu kulmiyey. Haddii Rabbi la yidhaahdo iyo haddii Ilaah la yidhaahdo, marna waxay noqdaan asmaa Ilaahay uu leeyahay, marna waxay noqdaan sifaat Ilaahay uu leeyahay. Man rabbuka haddii la yidhahdo, Rabbigaa waayo, ama lagu yidhaha man ilaahuka ama man illaah, Alla waa kuma haddii la yidhaahdo, waa Allah iyo Rabbi waa laba isim oo Ilaahay asmaadiisa ka mid ah. Haddii la yidhaha uluuhiye iyo rububiye haddii la yidhaahna, waa laba sifo oo Ilaahay uu leeyahay. Sifadaas Ilaahay rububiye haddii lagu tilmaamo iyo haddii uluuhiye lagu tilmaamo, wax kasta oo Ilaahay xuquuqa uu leeyahay oo asmaadiisa iyo sifaadkiisaoo dhan ay soo wada gelayaan ayaa rububiyada gelaya oo ka mid noqonaya. Uluuhiyadana sidaasoo kalea ka mid noqonaya. In la yidhaha rububiya meelay joogtaa, uluuhiyana meelay joogtaa, alasmaa wa sifaatna meelay joogaan, waa arrin qaldan. Maxaa yeelay alasmaa wa sifaat, Rabbi iyo Allah asmaada ay ka mid yihiin, haddana rububiya iyo uluuhiya sifaadka Allay ka mid yihiin. Marka arrinta taqsiimka noocaasa loo qaybiyo mid walbaa goonidiisa tawxiid looga dhigo waa qalad. In haddana gaalkii la yidhaha rububiya rumaysan yahay waa qalad kale. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Suuratulancaam aayadda ugu horeysa, kuwa Ilaahay rabbigood, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa rabbigood ku kufriyey Ilaahay bay mathal ay macnaha cadli u samaynayaan oo Ilaahay wax la mid ah ayay maaragtay aaminsan yihiin. Ibnu Jariir oo aayaddaa sharxaya wuxuu yidhi: fajamiicuhum daakhiluuna fii dalika, gaalo oo dhan waa soo gelay buu leeyahay. Yahuuduhum wa nasaraahum wa majuusuhum wa cabadat lawthaan. Hadday gaaladu yuhuud yihiin iyo hadday nasaara yihiin iyo hadday kuwa dabka caabuda yihiin iyo kuwa hadday awthaan iyo wax kale caabuday, geeda iyo dhagxaan caabuda yihiin, gaaloo dhan rabbigood ma rumaysna oo Ilaahay rububiyadiisa way ku kufriyeen, saasuu Ilaahay leeyahay. Marka cidda dhehaysa mushrikiin ulcarab ama yuhuud iyo nasaara Ilaahay rububiyadiisa rumaysneed, waa cid Ilaahay aayaadkiisa oo dhan aan ka warqabin. Hadda wax la soo koobi kara ma aha. Cidda marka aayaadkaasi ay maaragtay ka jaahil noqotay oo haddana markaas ka gadaal ayadii tawxiidkii aan wadaahe dadku tawxiidka ma fahmine, tawxiidka ha layga fahmo leh, waa arrin aad iyo aad u cajiib leh. Hadde tawxiidkii isagu wuu qirayaa oo waa aaminsan yahay, laakiin sida uu maaragtay tawxiidka ku wado ayaa aad iyo aad oo tawxiidkii gaalkii wuxuu ka siiyey tawxiidkii qayb. Ilaahaa cirka abuuray waa tawxiid uu yidhi gaalku, tawxiid rububiyo haystaa. Haddii qof yihaa Ilaahayaa cirka jira, waa tawxiid kale uu yidhi. Waa gaari doonaa insha Allah, mawduucaas waan ka hadlaynaa. Tawxiidka hal kelimad keliya ayaa lagu soo galaa: laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane alle kale ma jiro. Waa inaad Ilaahay keliya ilaahnimo u sugtaa, wax alla wixii ka soo harana ilahnimada ka anfidaa. Ilaaha cirka abuura tawxiid maaha. Ilaahay waa Ilaahay ood barida tawxiid kuu noqon mayso. Xuquuqdii Ilaahay uu lahaa qayb ka mida waad sheegtay, laakiin kuma aada dhammaystirin. Wixii Ilaahay ka soo harana kama aada anfin. Marka tawxiidkaas dhibaatada ka dhalata waxay tahay gaalkii in tawxiidkii qayb laga siiyey. Qaybinta ay qaybiyeen dhibka ka dhashana waxaa ka mid a in muslimkii tawxiidkii laga saaray, oo bal xataa dadkii muslimiintahay lagu gaalaysiiyey oo lagula dagaalamo oo dhiiggooda iyo maalkooda lagu banaystay. Waad ogsoontihiin waxaa maaragta lagu magacaabay ghazawaad iyo jihaadka lagu magacaabay oo dad muslimiina xataa ha ku noolaadeen Maka iyo Madiina lagu qaado, lagu banaystay. Mar gooniya ayaan ka hadli doonaa xoolahooda lagu qaniimaystay. Marka arrinta maaragtay taxkiim ayaa lagu sameeyo, maxkamadaa lagu saaray tawxiidkaa saddexda loo qeybshay ummaddii muslimiinta ahayd, kii noolaa iyo kii dhintaba.
Haddaan marka mithaal u soo qaato dadka nool oo tawxiidka qaybintiisa lagu qaybiy, lagu gaalaysiiye oo muslimiintii ah, ninka la yidhaha Albani kitaabka uu qoray oo u bixiya Atawxiid Owlaa yaa Ducaat Alislaam, waa kitaab yaroo kitaabka Safiinaha oo kale la eg, isagoo sidaas u daabacan waa jira. Waxaa kaloo jira isagoo kitaabka la yidhaha Mawsuucat Alalbani fi lcaqiida, juskiisa labaad, safxada 110, safxada 14, ayadana kitaabka meeshaas macnaha hadalka aan ka soo qaadanayo ayadana halkaasaad ka heli kartaa. Labadaa meelba waad ka heli kartaa. Albani asagoo dadkii muslimiinta ahaa u arka inay gaala yihiin ayuu wuxuu leeyahay: towxiidka awla ah ducaadda islaamkow, markaa dadka xajka kala hadlaysaan acmaashiisa, dadka xajka isugu yimid camal xaja macnaha u kaadiya waa laga daran yahay, towxiidka kala hadla dadka towxiidka ka maqan, uu leeyahay. Marka arrintaasoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: kelmad baan ku hadlayaa, buu yidhi, inay iga soo baxday ay naadir ay ahayd, macnaha kelmad hadda ka hor aan qarsan jiray oo mar dhifa mooyaane mar kale aan sheegi jirin ayaan hadda idiin sheegayaa. Muslimiinta waaqicooda mucdamkiisa, uu leeyahay, ee maanta joogtaa way ka shar badan yihiin caamatulcarabi fi ljaahiliyati aluulaa, carab sida ay ahaayeen mucdamkoodu jaahiliyadii hore oo rasuulka bictadiisii ka horreysay, min xaysu suu'i lfahmi limacnaa hadihi alkalimati ayiba, markii laga fiiriyo faham xumada kelimadan ayibada, kelimatu tawxiidka sida laga fahansan yahay markii la fiiriyo, dadkan muslimiinta mucdamkoodu waa ay ka liitaan oo waa ka xun yihiin mushrikiin alcarab. Markaasuu cileeyey, wuxuu yidhi: lianna mushrikiina alcarab kaanuu yafhamuuna walaakinahum laa yuuminuun. Mushrikiin alcarab laa ilaaha ila Allah way fahamsanaayeen, laakiin ma ku hadlaynin oo tawxiidka ma ku dhawaaqaynin. Ama gaalibu lmuslimiina alyowm, maanta muslimiinta mucdamkoodu, fainahum yaquuluuna maa laa yactaqiduun, waxayse aaminsanayn ayay ku qowlayaan. Yaquuluuna laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah ayay dhahayaan, walaa yu'minuuna xaqan bimacnaaha, macnaheedana dhab ahaan uma aaminsana. Waxaa sidaasoo kale hadalkaas takfiirka ah oo kale muslimiinta towxiidkaa la qaybiyey sababkeed u gaalaysiinaya muftigii dalka Sacuudiga xilli hore ahaa, waxa waaye ninka la yidhaha Ibnu Baas. Kitaabka la yidhaha Nuurun cala Darbi, juskiisa koowaad, safxada 21 ilaa 22, wuxuu leeyahay: fasaara atbaacu hadihi dacwa, dacwadan maxaa Cabdulwahaab uu la yimid dadka raacay waxay noqdeen, iyo waman yadcuuna ilaa tawxiid illaahi min culamaa'i tawxiidi, iyo kuwa tawxiidka dadka ugu yeera oo culimmada tawxiidka ah. Culimmada tawxiidka wuxuu ka wadaa waa wixii maxaa Cabdulwahaab ku abtirsado culamaa tawxiid u yaqaan, oo asaaba sii fasiraya min culamaai Najdi ah, culammadii Najdi, macnaha culammadii Maka maaha, waa culimmadii Najdi, waa meeshii maxaa Cabdulwahaab ka soo baxay culimmadeedii ah, iyo wakayruhum yulaqabuuna bilwahaabiyati, iyo keyrkoodba waxaa loo yaqaan wahaabiyu. Markaasuu yidhi: fahuwa laqabun macruufun shariifun, wahaabinimadu waa naynaas macruufahoo la garanayo, shariifahoo wanaagsan, walaysa bimustankirin, wax la inkiroo la diidana maaha. Fahuwa laqabu ahli tawxiid, waa laqabka dadka ahlu tawxiidka ee waliimaani, ahlu iimaanka laqabkoodii waa. Macnaha naynaasta dadka tawxiidka haysta naynaastooda waa wahaabiyu. Magacuna muxuu yahay? Magacana meelo kale ay ku sheegeen, magaca anaguna waa Ahlu Sunna ay dheheen, naynaastadanaduna waa wahaabiya dheheen. Marka waxaad meeshaas ka garanaysaa islaamkii iyo tawxiidkii iyo iimaankiiba wuxuu ku koobay Ibnu Baas dadka fikirka wahaabiyada qaba. Marka waa takfiirin la gaalaysiinayo. Hagee ka timid? Waxay ka timid tawxiidkaa saddexda loo qaybinayo oo la leeyahay tawxiid rububiya gaalaa aaminsan, gaaladuba waa aaminsan tahay. Marka waxaa la rabaa ruuxii muslimkaa, ruuxii gaalkaa in la isku shabaho. Muslimiintii iyo gaaladiiba waxaa ka wada maqan tawxiid uluhiya. Inay sidaas tahay oo tawxiidkaas maaragtay dadka la rabo muslimiinta in lagu gaalaysiiyo, waxaan idiin sheegayaa cid ka fakatay inaysan jirin. Tawxiidkaas wax nool iska dhaafe, dadkii dhintayaa lagu maxkamadeeyey. Waa kan miithaalkeedu. Imaamka la yidhaha Ibn Cabdalbar waa taqaanaan, a'imadii waaweynaa ayuu ka mid yahay. Fikirkan raggii qaata nin ka mid ah ayaa kitaab ka qoray, waxaa la yidhahdaa Sulaymaan bin Saalix bin Cabdilcaziiz Alqus. Ninkaasi kitaab Ibnu Cabdalbar kutubadiisa wuxuu u kala saaray, wuxuu macnaha ku miisaamay, ku maxkamadeeyey tawxiidkii saddexda u qaybiyeen. Marka wuxuu yidhi tawxiid alcibaada iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo qadarta Ilaahay, saddexdaba mukhaalafaat waa khilaafay oo tawxiidkii waa ag maray, macnaha khilaaf ayuu kala yimid. Macnaha ruuxii tawxiidka khilaafo, tawxiidka wax ka gedisan yimaada, haddee tawxiid haddii la khilaafay shirkiyaa lagu dhacaya. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Cabdalbar Tawxiid alcibaada iyo tawxiid alasmaa wasifaat iyo qadarta alleba, saddexdaba waa khilaafay. Ibnu Xajar Casqalaani labaa daba dhigatay ayagana. Hadde waxaa ku boorinaya labadaas Ibnu Baas oo bilaabay Fatxulbaariga, kitaabka Ibnu Xajar Casqalaani Bukhaariga oo ku sharxay oo dadka muslimiinta ay u bixiyaan Qaamuusu Sunna, ayuu wuxuu arkay, maadaama uu arkay meela oo asaga tawxiidka saddexdaa aan waafaqaynin, ayuu xoogaa tacliiqjiyey. Markuu dhowr meelood ka tacliijiyey kadibna wuxuu u sii daayay, wuxuu ku booriyey ardadiisii iyo talaamiiddiisii. Cabdilcasiis bin Cali Ashibli nin la yidhaah wuxuu ka qoray Fatxulbaariga iyo Ibn Xajar Casqalaani kitaab uu bixiyey Almukhaalafaat Alcaqadiya fi Fatxi Ilbaari, mukhaalafaadka caqiidada ah oo Fatxulbaariga ku sugan Ibn Xajar Casqalaani caqiidadii islaamka uu ku khilaafo uu leeyahay. Waa yaab. Cabdiraxmaan Albaraak ninka la yidhahna asna wuxuu qoray tacliiqaat Asheekh Albaraak ayaa loo yaqaan cala almukhaalafaat alcaqadiya fi Fatxi Ilbaari, mukhaalafaadka caqiidada ah oo Ibn Xajar Casqalaani uu la yimid ayuu sheegaya. Marka waxay leeyihiin tawxiid, bal tawxiidkii rububiyada xataa oo gaalaha haysatay ay yidhaahdeen, ayay culammadii waxay leeyihiin tawxiidkaas xataa waa gebeen oo gaaladii waa ka lit. Waa meesha hadda Albaani uu leeyahay waaqica muslimiinta hadda joogta gaaladii mushrikiin carab waa ka liitaan uu leeyahay. Marka a'immadii islaamka ayaaba sidaas lagu maxkamadeeyo, sidaas loo gelaya. Marka dee labadaas nin waxaa la yaab leh markay kitaabka Ibn Xajar Casqalaani ay ka hadlayeen iyo weliba imaamka, waxay ku sheegeen inuu imaam yahay, amiir yahay, mu'miniinta uu amiir yahay xagga xadiidka. Marka see imaam ku noqday, amiirna ku noqday dad aan la leeyahay tawxiidkiiba shirkiga kama yaqaaniin, tawxiidkiiyo shirki kalama yaqaaniin? Sidaasoo kale waxay ku tilmaameen kitaabkiisa Ucujuubatu Zamaan wa Mafkharat Alculamaa wa Marjicu Dulaab inuu yahay zamanka cajabkiisa waxa la yaabka leh oo maaragtay aan maaragtay isaga xilligii kadibtii aan la helin kitaabkaa wax la mid ah. Mafkharat alculamaa, culammadu waxay ku faanaan ayuu noqday kitaabka Fatxulbaariga. Marjicu dulaab, raggu waxaa dadka xaqdoonka ah oo cilmiga dalbaya marjic ay u laabanaya ah. Maca dalika waxaa la yidhi tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat, saddexdaba waa ku dhacay baa la yidhi. Waa la yaab. Kaliya maaha culammada lagu maxkamadeeyey tawxiidka, Shaadibi ayaa ka mid ah. Kitaabkiisa la yidhaha Muwaafaqaat iyo kitaabkiisa la yidhaha Alictisaam asna waxaa daba dhigtay oo maxkamad la istaagay oo saddexdii tawxiid ku maxkamadeeyey ninkan la yidhaah Naasir bin Xamdi Alfahd. Kutubadaasoo dhan waa waxooda madbuuca oo mutadaawil ah. Wuxuu u kala saaray kitaabkiisa fusuul. Alfaslu alawal mukhaalafatuhu fi tawxiid rububiya, Shaadibi khilaafsanaantiisa tawxiid rububiya uu khilaaf ayuu yidhi. Fasalka labaad wuxuu ka dhigay mukhaalafatuhu fi lasmaa wasifaat, mukhaalafada asmaa wa sifaat uu khilaafsan yahay. Fasalka labaad baabkiisa labaad wuxuu ka dhigay mukhaalafatuhu fi liimaani walqadar, iimaanka iyo qadarta alleh khilaafsanaanta Shaadibi uu khilaafsan yahay. Marka tawxiidkan la qaybiyey annagu waxa aan diidanaha waa midkaas gaalkana loo sugay, islaamkiina loo diidaayo, culammada islaamka lagu maxkamadeeyey, dadkii noolaa dhiiggooda iyo maalkooda lagu bannaystay, kaasaan annagu diidanahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu, dee waa culamo badana ka hadashay oo arrintaa ta'aaliifa laga sameeyey. Kitaabka aan isleeyahay waa ugu cajab badan yahay oo tawxiidkaas qaybintiisa iyo dhibaatada ka dhalatay kitaabka ka hadlaya waxaa la yidhaahdaa Alru'yat Alwahaabiya Litawxiidi wa Aqsaamih. Waa kitaab cardi iyo naqdi isugu jira. Wuxuu soo bandhigayaa dadka tawxiidka qaybiyey siday u fakerayaan, siday wax u qoreen, haddana waa naqdinayaa. Wuxuu caddaynayaa aathaarta ka dhalatay tawxiidkaas la qaybiyey, hadday tahay xagga cilmiga iyo hadday tahay xagga camalfalka la tadbiiqinayo. Wuxuu ka hadlay mawaaqifta culimmadii waaweyneed ee fikirkan markii tadbiiqiisa uu yimid. Fikirkan iyo tawxiidka la qaybinayo waxaa keenay Ibnu Taymiya, laakiin waxaa dhaqan geliyey oo tadbiiqiyey Maxamed Cabdulwahaab. Wuxuu ka bilaabay aabbihii, isla markaana sheekhiisa ahaa. Wuxuu ugu yeeray tawxiidka islaamnimada ugu yeeray aabbihii. Wuxuu ugu yeeray mashaaikhdii kale oo asaga maaragtay oo uu wax ka bartay kulli, midou u diray, midou warqad u diray iyo midowna waa kuu duceeyahaya, tawxiidka qaado, sujuuddaan kugu duceeyaa. Waan dul istaagi doonaa. Marka tawxiidkaasi waxaa ficil ahaan u dhaqan geliyey oo dadkii muslimiinta ahaa kula dagaalamay oo dhiiggooda iyo maalkoodii ku banaystay oo intii xataa gacantiisu aysan gaarin fatwadiisa iyo qoraalkiisa iyo rasaa'ishiisa ku gaalaysiiyey waa Maxamed Cabdulwahaab. Marka laakiin mabda'a abuuristiisa iyo fikirkaas tawxiidka lagu qaybinayo Waxaa kali la'a Ibnu Taymiya ma waxaa cajiib leh oo la yaab leh wadaadkaas Nuur Cali Jaamac sida uu aayaadka Ilaahay uu maaragtay ugu cayaaraya, isagoo tawxiidkaas macnaha daliil u raadinayo. Markaasuu rabu samaawaati waa tawxiid rububiya uri. Rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir. Rabu samaawaati walardi, samada iyo arada Ilaahay waa Rabbiga abuuray. Marka facbudhu, caabudaa la yidhi, marka waa tawxiid uluhiya yiri. Hal taclamu lahu samiyan? Ma og tahay Ilaahay wax mathal u ah? Waa alasmaa wa sifaat uri. Waa cajiib. Haddii aad meel ku aragto magac Ilaahay, haddaa ku rab rububiya haddaad aragto, haddaad leedahay waa tawxiid rububiya, oo haddaad aragto uluhiya waa tawxiid uluhiya, oo haddaad aragto maalikiyana maa dhahdid waa tawxiid ulmaalikiya, haddaad aragto raxmaaniyana waa tawxiid raxmaaniya maa dhahdid. Waxa waaye marka waa daliilka oo asagu sidau rabo uu ka yeelayo. Wuxuu soo qaatay qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Markaasuu wuxuu yidhi saddexdooda waa isku macno dhahaya. Daliilkeeda inuu tawxiidku saddex u qaybsamo aayaddaasaa u daliila. Marka saddexdaas macnaha Ilaahay rabbi baa lagu tilmaamay, malikinaas, ilaahi naas, waa isku macno dhahaya. Hadda saddex tawxiidaan anagu ka hadlaynaye, hadde rabbinaas Ilaahay inuu yahay dadka rabbigoodii yahay oo khaaliqii abuure maamulaya keligii cibaado mutaysta inuu yahay. Markaan idhaa, marka la yidhaha man rabbuka, Rabbigaa waayo, oo aad tiraa Rabbigay waa Alle, macnaha rububiyadu waxay keenaysaa inuu Ilaahay asagu khaaliqii wax abuuray, keligii wax ku tasarufaya oo keligii cibaado mutaysta uu yahay. Uluhiyada Ilaahayna intoo kaley keenaysaa. Marka mawduuca isagoo faahfaahsanaan ka hadli doonaa, intaasna hadda way ku filan tahay. Laakiin waxaa noo caddaatay inaan cidi mar dambe dhihi doonin gaalaa rububiye Ilaahay rumaysan. Hadduu yidhaahdana waa ruux aayaadkaas Ilaahay si cad u diiday, aayaadkaas Qur-aankaa oo hadda aan akhrinay, afar aayadood aan ka soo qaadanay, si cad u diida ayuu noqonaya. Waxaa kaloo aan diidannahay annaga gaalka macnaha in la yidhaahdo macnaha ruuxa muslimkaa in tawxiidka laga saaro oo wax aan tawxiidka looga baxayn looga saaro. Waxaan ka hadli doonaa si faahfaahsan tawxiidka, waxaan ka hadlaynaa shirkiga, waxaan ka hadlaynaa cibaadada. Waxaan codsanaynaa inaan isla soconno, inaan isla soconno aan codsanayna. Ibnu Taymiya ayaa waxaa loogu mahmahay ha noqonin shimbirka cusfuurka la yidhaah, culammadii la munaajoonaysa la hadlaysay, markii la damco in la qabto hadba meel kale ku booday. Mas'ale markaan isla wadno, masalada aan isla dhammaystirno. Haddii mas'ale kale la galo waxay noqonaysaa tacjiiz, in macnaha mid dhammaata inaan la arag oo hadba mid la galo mid kale laga baxo. Waxaa noo ku dhex jirnay mawlidka, qaybaan ka soo hadalnay, saddex cashar ayaan ka soo hadalnay. Waxaan rajaynayey wixii aan ka soo hadlay haddii la waafaqana khayr Allah ku siiya in la yidhaahdo waa na toosiday, waxaan qaldana in la yidhahdo meeshaasaad ka qaladay oo xukunkaasaad ku qaladay. Ma aha marka mid cusub iyo in la bilaabo ma aha. Waxaan la hadlayana dad khaas ashkhaas qaada ma aha. Waxaan anigu haystaa manhajka nimanka la baxay salafiyada, ama wahaabiyo ha yidhaahdeen, ama maaragtay ictisaam ha yidhaahdeen, ama ma ha yidhaahdeen asaaciduun bilxaq ha yidhaahdeen, ama ha yidhaahdeen nimanka la yidhaahdo altixaadana la yidhah ha yidhaahdeen, wax alla waxay doonaan magac ha u bixiyeen. Nimanka manhajka Maxamed Cabdulwahaab ku abtirsanaya ama takfiiriyiin ha la yidhaah, waa kala sokeeyaan, waa sax. Kuwa gaalo dhahayo dadka aan xoolahay gowracaan cunaynin, kuwa maaragtay dadkii xoolihii la cunayo, laakiin waa isku hal manhaj ayay haystaan. Nina manhajkii ayuu si saxa ayuu u tadbiiqiyey, markaasuu yidhi dadkan waa gaalo, xoolahay gowracaana cuni maayo. Nina manhajkii ka munaafaqeeday ee waa manhajka ay haystaan waa isku mid. Anugu raggaasoo dhan aan la hadlaya. Waxaan ula hadlayana maaha inaan cadowsanayo, in cadow u aqaan. Waa dad islaamnimadii iyo iimaankii rumaysan oo ahlu tawxiid ah. Waxaan kala waxaynayaa wasfiga oo khawaarijnimada ah oo takfiirinta ah muslimiinta la gaalaysiinayo ayaan kala tacaalayaa, cudurkaan kala tacaalayaa maahane. Ayagu waa dad muslimiin ah oo muxtarimiin ah, laakiin fikirka ay xambaarsan yihiin waa fikir islaamka halis ku ah, aad iyo aadna dhibaato hore ugu geystay, welina hadeertaan dhibaatadiisu ay taagan tahay. Marka waxaan rajaynaya inaan isla socon doono. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.